Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar ku jooga dalka Jabuuti ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo qasriga madaxtooyada Jabuuti ku qaabilay. Madaxweynaha Somaliland markii uu ka degay madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee Jabuuti Mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali oo ay weheliyaan mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalkaasi Jabuuti iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Jabuuti. Waxaana madaxweynuhu qadar nasashaha uu ku qaatay qolka gaarka ee nasashada, iyadoo looga sii gelbiyey wafdiga madaxweynaha dhinaca qasriga madaxtooyada Jabuuti oo ay kula kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo labada madaxweyne ay yeesheen kulan oo ay kaga wada hadleen danaha Somaliland iyo Jabuuti, adkeynta xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dhinac iyo isu socodka arrimaha bulshada. Waxaa kale oo kulankaasi lagu soo qaaday ka warhaynta la socodka arrimaha nabadgelyada mandaqada. Waxaana kulanka labada madaxweyne ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo Jabuuti Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo Mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali oo ah wasiirka wasaaradda biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee Jabuuti oo ay weheliyaan labada safiir ee Somaliland iyo Jabuuti u kala fadhiya Somaliland iyo Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed iyo Mudane Xuseen Cumar Kawaaliye. Cidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog.